Intaan aan sheegi doono mid ka mid ah haddaa ku riyootid, wallaahi qof kaa nasiib badan ma jiro. Waa riyooyin uusan arkin ilaa qof nasiib le mooyaane. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, meel kastaa joogtaanba qalbigaa idinka salaamnay, salaan sharaf laa idiin soo gudbinaynaa. Sida taageerada qiimaha leh iyo wanaagga leh iyo la socodka iyo fulinta talooyinka kuna manaafacadeen waa idinkaga mahadcelaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan casharkaani kusoo qaato arrimo riyooyinka ku tacalluqa. Wejigaygaa ka dareemaysaa riyooyinkan macnaha ay leeyihiin. Waa idiin bishaaraynayaa, bishaaraan idiin sidaa farxa. Intaan aan sheegi doono mid ka mid ah haddaa ku riyootid, wallaahi qof kaa nasiib badan ma jiro. Inta aan sheegi doono qof kaa nasiib badan ma jiro. Waa riyooyin uusan arkin ilaa qof nasiib le mooyaane, adduunka iyo aakhiraba nasiib ku leh, Ilaahay agtiina nasiibka leh. Haddaba u fiirsa marka riyooyinkan. Riyada koobaadi, soo da'a roobka. Roob caadi ah ma aha roob tiro badanoo guryihii burburiyo, daad dadkii qaadayo, gawaarida ma ahan roob noocaas. Roob caadi ah, sida lagu yaqaan roobka naxariista, roob da'aya ama kugu da'aya baad ku riyootay. Ilaahay uga mahad celi riyadaasi Allihii ku tusay. Waxay ka turjuntaa haddaad xanuunsan tahay inaad xanuunkan ka kici doonto, ka caafimaadi doonto. Haddaad caafimaad qabtidna aad caafimaadkaada sii siyaadaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ay ka turjuntaa riyadaas maal iyo irsaaqad meel aadan ka filayn kaaga imaanaya. Roobka, barako iyo irsaaqad iswata, taana meel ku qoro. Riyada labaad ama shayga labaad aan ku riyoonayno ee nasiibka leh waxa weeye hilib karsan. Hilib cayriin maahan, hilib karsan oo diyaarsan oo in la cuno u diyaarsan. Haddaa ku riyootid waa riyo nasiib ah. Waxay riyadaasi tustaa irsaaqad, maal aad ku helaysid bilaa daal, macnaha adoon u dhididin, adoon u rafaadin, xoolo kusoo gelaya wey buu ka turjumaya riyadaas. Kaasi waa midkii labaad. Kan saddexaad, riyada shayga saddexaan ku riyoonayno waa dayaxa. Dayax noociisu si uu yahay bay saa ugu riyootid baa isagana waa wanaag. Waxa uu tusayaa qofka kan ee dayaxa ku riyooday inuu noolaan doono nolol degan oo aan qashqashaad lahayn. Maasha Allah, waa riyada dayaxa. Sida dayaxa uu yahay bay noloshaadu dayax u noqonaysaa. Riyada kale ee xigta afraadi, shayga afraadi waxa weeye beerashada. Beer baa ku riyootay ama adoo beer falaya. Beertu waa shay wanaagsan oo lagu riyoodo. Awalan waxay ka turjuntaa riyada beerta lagu riyoodo in aad gaaraysid ahdaaftaada, riyooyinkaada, yoolkaad le wax allaale maanta waxaad rajaynaysa ood leedahay, Allah, waxaasaan rabaa inaan gaaro, waxaasaan rabaa inaan helo, waxaasaan rabaa inaan gacanta ku dhigo. Riyooyinkaada kuu rumoomaya waa waxay tusayso. Walow xataa agtaada markii hore mustaxiil ha ka ahaatee, macnaha yani shaygan waa rabtaa, laakiin waxaad iska dhaadhicisay inaad heli karin oo suurtagal usan ku ahayn. Xataaba shaygu saas ha ahaadee waa helaysa. Iyo kasbasho xalaal, waayo culimmada qaar waxay dhahaan meesha xalaal miiradka u dhow, shaqooyinka xalaasha ah oo ugu weyn xalaal oo maanta lagu dhaaran karana waa xalaal, waxaa ka mid ah beerashada iyo ganacsiga iyo dabcan. Marka xalaasha kasbashadeedana waa ka turjumaya qofka inuu xalaal quudad yahay. Riyada kale ama shayga shanaadi waxa weeye shimbirka loo yaqaano taawuuska ee quruxda badan ee dee quruxdana lagu matalo. Waxaa la yidhaahdaa shimbirka taawuuska kuma riyooda ilaa qof kaa ku riyooday noloshiisa isbedesha. Waxa uu tusayaa qaninimo, hodantinimo, deganaansho iyo wixii la midka shimbirka taawuuska marka lagu riyoodo. Shayga kale ee lixaadee waxa weeye ee riyooyinka ashyaada lagu riyoodo qiimaha badan waxa weeye boqorada iyo madaxda, madaxweyne, ra'iisul wasaare, boqor, macnaha madaxaad ku riyootay, madax kaa farxinaysa, madax kusoo booqan, madaxaad la kulantay, iyaduna waa shay wanaagsan. Waxay ka turjumaysaa irsaaqad iyo faraj iyo muraadkaada inuu ku xaqiiqoobi doono. Gaar ahaan waxayba kasii fiicantahay markaad ku riyootay adoo wax la cunaya, madaxweyne adoo wax la cunaya, ra'iisul wasaare adoo wax la cunaya, boqorkii, madaxda waxay doonana ha noqdeen mansabka haye, adoo wax la cunaya haddaad kusii riyootay waa arrin aada u sii fiican. Shayga toddobaad ee nasiibka waxaa weeye soo noqoshada qofkii dhintay ee nolosha u soo noqday. Yacni qof dhintay baa ku riyoota isagoo soo noolaaday.
Oo ku dhahaya waan soo noolaaday, noloshan ku soo noqday. Caadi qofkii dhintay ama qof aad taqaano noqon karaa ama qof kale, qof aad qaraabatihiin buu noqon karaa, waalidkaa buu noqon karaaba, ama wuxuu noqon karaaba qof kaleba, asxaab aad taqaanay, qof aad maqli jirtay, qof aad dhimashadiisi un aad maqashay laakiin aqoon kale aad u lahayn. Qofkaasa waxaad ku riyootay isagoo nolosha u soo noqdo nool. Iyadana waa riyo nasiib wanaagsana. Inta badan dadka qaar markay riyadan ku riyoodaan way naxaan oo waxay dhahaan alla maana dhiman doona, maana laygu bedeli doona. Maya, waa nasiibtan ee ha iska sheegayaan lagaa cayuubine, waa dadkii garanaye. Waxay tusaysaa riyadaas in qofka kan uu caafimaad qabayo, cimri dheer uu helayo, baraka cimriga ku saabsan uu helayo, dayn haddii lagu leeyahay uu iska gudi doono waqtiga ugu dhow iyo sida ugu fudud. Bishaaro ayay tustaa riyadaas iyo qofku inuu ka baxayo dhibka iyo xaaladaha adag ee soo wajahay ama uu ku sugan yahay ama dhici kartaba inuu soo maraan. Riyada qof dhintay oo nolosha ku soo noqday aad ku riyootay, waa aragtay marka inaysan ahayn riyo macnaha xun ee riyo wanaagsan ay tahay. Riyada kale ama shayga kale aan dhihi karno waa sideedaad, waxa weeye timaha oo lagaa timihii tima xiirid ama timihii oo la gaabiyey ama timihii oo jartay ama bidaar, waxay doontaa noqoto. Isku soo koob waxaasoo dhan. Rag iyo dumar waxaan ka hadlayna ogow, riyooyinkan oo dhan rag iyo dumar looma kala saarayo, da'da looma kala saarayo, noocuu yahay looma kala saarayo. Qof allaala qofka ku riyada ee khusaysaa. Timiha oo la xiiro, timihii la jaro, timihii oo la gaabiyo, timihii oo bidaar iyo wax la midka haddaa ku riyootid, ayadana waa riyo wanaagsan. Laakiin timihii oo daadanaya maaha, jajabaya maaha, taas waa macno kale waay. Maxay tusaysaa marka shaygaan lagu riyoodo? Wuxuu tusayaa walwalkii oo suulay, khayr oo soo socda iyo in qofka kan farxad iyo wanaag uu helayo. Waa riyo wanaagsan taasna marka rag iyo dumarna mala kala saarayo. Shayga kale ee xiga waxa weeye aan dhihi karno waa sagaalaad, oohinta hurdada ama ilmada, qofka ilmo ka soo da'ayso ama uu ooyayo. Dadaa waxaa laga yaabaa inay ku riyoodaan iyagoo ooyaya ama ilmaynaya, kadibna ay naxayaan oo leeyihiin masiibo maa igu dhici rabta. Maya, nasiib waaye riyadaasna. Oohinta lagu riyoodo waxay tusaysaa qofkaani farxad inuu la kulmi doono, waxay tusaysaa in faraj uu qofkan la kulmi doono iyo positive wanaagsan insha Allahu tacaala. Cagsiga waay oohin dhib qofka qabsadaa inta badan loo fasirsan soo maa, waa cagsiga. Baynama adoo faraxsan oo haddaad riyada ku riyootay cagsiga tahay oo sitan la macnahay iyaga isbedelaya waa lianna riyada saan hore u sheegnay, muuqaalo hore ku sheegnay, waaqacaad ku nooshaa inay khilaaftaa laga yaabaa, inay waafaqdana waa macquul. Riyada hurdada dhexdeeda shayga lagu arkay iyo shayga macnaha nolosha iyo soo jeedka lagu arko waa kala macnaa duwananaya, soo haddana hal shay ah. Shayga kale ee nasiibka kuu noqonaya hadda ku riyoota waxa weeye faraska ama fardaha dhadigooda iyo labkoodaba. Farduhu waa khayr iyo barako. Nebiga Ilaahay baa yidhi fardaha foodooda waxaa lagu xiray khayrka. Marka faras haddaa ku riyootid, lagu hadiyeynayo, soo iibsanaysid, saaran tahay, xaas haddaa tahay ninkiiyo faras guriga soo gelinaya, waxaasoo dhan waa khayr iyo barwaaqay, waa riyo nasiiba waay oo qof nasiibkiisu wacan yahay oo ku riyoodo. Maxay tusaysaa riyadan? Waxay tusaysaa in qofkan uu ka tillaabsan doono waxyaalaha culus ee nolosha, in kasbiga iyo siyaadsiga noloshiisa wanaagga ay siyaadi doonto ee xagga ganacsiga iyo faa'iidada iyo wixii la midka. Haddii uu shaqaale yahay mushaarkiisu kordhi doono ama shaqadiisu ay sii siyaadi doonto, darajada meel ka sii sarreysa la geyn doono, in qofkaani raaxaysan doono oo uu degi doono daal kadib iyo rafaad kadib uu dhibka ka baxayo baa farduhu tilmaamayaan. Laakiin dadka fasira riyooyinka ahlucilmiga qaar waxay tilmaamaan haddii farasku guduudan yahay ama uu yahay mid madow oo haweeney uur leh ku riyooto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay uurkaasi wiil buu noqonaya. Ishaarooyinka saasay tilmaamaan bay dhahaan. Haddii farasku cad yahay ama midab kale leeyahayna gabar buu noqonaya. Adu waa khayr meesha iyo siyaado oo Ilaahay nolosha iyo wanaagga kuu kordhinayo insha Allah. Ashyaadaas qofkii ku riyooda waa qof nasiib leh, waana nasiib riyadoodu. Barakooyinka iyo wanaagyadaas aan ka sheekaynay ayay ka turjumayaan. Ilaahay ha noo siyaadiyo wanaagyada iyo khayrka, dhibaatooyinkana dhinaca naga marsiiyo, intaa ay haystaan Allaha ka qaado, oo xanuunada ruuxiga, xanuunadan dhibta badan ay ka mid yihiin Allaha ka shaafiyo. Laygaree muuqaalkani, waa uu qalma arrintaasi oo wuu kaa mudan yahay. Siina sheergaree, subscribe-na dheh. CF Bulsho waa goobta asraartaadaad ugu imaanaysid iyona adigu isfahamtid, dhibaatadaadana garatid insha Allahu tacaala, kadibna furaha qaadato oo ku furtid farajkaada. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.